Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 50aad iyo kitaabkeeni Ikaathatu Lahfaan iyo gebagebadii kitaabka, insha Allahu tacaala. Dersigan baan kusoo khatimaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee waxyaabaha laysku ilaaliyo si kooban baynu u sheegnay, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu sii muhiimsan, qofka muslimka kelimaadka Ilaahay inuu magan galo mar walba, sharta iyo shaydaankana uu ka magan galo. Waxaa ka mid ah man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Ducadaasoo la aqriyo halaatha maraatin, saddex jeer la aqriyo, waxaa la yihi lam yadurahu shayun, waxba ma dhibaayo. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex jeer la akhristo, insha allahu waxba ku dhibi maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana ducooyinka subaxii, adkaaru sabaaxi walmasaa ku jira, subax iyo galabba la aqriya insha Allahu tacaala. Ducooyinkan hadda soo sheegayna, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, waa kii aan dhahayna rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, gurigii lagu aqriyo, qofku markuu guri dega hadduu aqriyo ilaa uu ka guuro waxba dhibi maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wax dhibaata la kulmi maayo. Waxaa ka mid a mucawadateynkoo la aqristo, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheedna waa la aqriyaa, habeenkii marka la seexana waa la aqriyaa, adkaarta subaxii iyo galabtiina way ku jirtaayo waa la aqriyaa insha Allahu tacaala. Lagu dara qulwallaha insha Allahu tacaala oo la jira isaguna qulwallaha. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo, subaxii markii qofku uu tukado insha Allahu tacaala, intuusan booskiisa ka dhaqaaqin uu meesha lugtiisii weli ay u laaban tahay, 10 jeer qofkii aqriya, wuxuu rasuulku xadiis saxiixa ku sheegay in jannada guri looga dhisayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah adkaarta la aqriya acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahama wa min kulli caynin laama, horey baynu usoo sheegnay, iyo ducooyinka kale aynu iyagana aqrinaynay. Haddaba walaalayaal, si kooban waxay daruusteennu ugu badnaayeen qalbiga iyo ilaalintiisa iyo kaydka shaydaanka iyo iska ilaalinta, iyo inaan sheegno asbaabta keentay iyo kaydkiisa iyo waxyaabaha layskaga ilaaliyo wiqaayada oo ugu dambeysay. Marka si kooban oo qof walba uu insha Allahu dareemayo, quluubta saddex baynu u qaybino. Qalbi waa mid nabad galay baynu nidhi, waa qalbi saliima la yidhaahdaa. Qalbigaa saliimkaa qofka wataa waa kan maalinta qiyaamada badbaadaya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi maga galay, id jaaa rabbahu biqalbin saliim warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qalbigaasi marka waa qalbiga nabadgalay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqo. Waa dadka mu'miniinta qalbigooda weeye. Qalbina waa qofka meyidka ah baa la yidhi oo dhintay, oo qalbi dhintay baan ujeeda. Qalbi dhintayna wuu jiraayo, waa gaalada quluubtooda oo waqowlihim quluubunaa gulfun bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Waa qalbi la xidhay oo la daabacay oo dusha laga xidhay weeye, oo wax khayra uusan gelaynin, wax sharcina aan diidaynin. Kaasina waa qalbi xidhan weeyaan, waxba ma gelaya isagana, waa kufaarta gaaladooda qalbigooda weeye. Qalbina waa qalbi qaasi ah oo qalalan, oo kan aad maanta uga sheekaynay ah, oo mariid ahoo weliba jiran. Waxa uu ku jiradana waxaan nidhi shahawaadna wuu ku jiradaa, shubuhaadna wuu ku jiradaa, labadaba wuu ku jiradaa. Oo qalbigaas hadduu shahawaad uu ku jirado, waxaa daliil u ah Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alaxzaab markii laga hadlayey ummahaadkeennii oo hooyooyinkeen oo aswaajtii rasuulka ah, waxaa la yidhi falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Waana aadaabta dumarku inay u hadlaan ay fiican tahay, oo hadalkoodu inuu sidaa hadal jilcan oo ragga qaarkood loo jiljilcinin, oo ragga qaar baa ka daba kacaya oo qalbiga ka jiran oo mariid uu qalbigoodu yahay. Shahawaad baa la yidhaahdaa.
Qalbina waa qalbi mariid oo shubuhaad buu ku jiran yahayoo shubuhaadku waa shaki diinta ku dhacda weeye, oo qofka diintiisa buuba shaki ka qabaa iyo sharcigii iyo kitaabkii Ilaahay iyo xukumkii Ilaahay buu ka shakisan yahay. Waa kii fii suurati Nuur ba isagana Allah wuxuu ku lahaa: waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuulu. Marka qoladaasna waa qolo sharcigii Ilaahay iyo diintiisiibayba shaki ka qabaan, oo haddii iyaga ay wax loo burinayo, loo sadbur loo samayna, way rabaan in wadaadada iyo sharcigu kala xukumaan. Hadday isleeyiin idinkaa laydinka helayaana, naga daaya bay ku leeyihiin. Marka qalbigaasina calaamaadka uu ku jiradana wax badan baynu ka soo tilmaanay, oo maaragtay iyaguna waxyaabaa lagu garta ah oo ay ka mid tahay inuu wanaaggana uusan jeclayn, cilaaj iyo dawadiisana de wixii aan ka hadlaynay oo Ilaahay subxana wataala qulubta inoo daweeyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa liqaa'in وبعد درس جديد إن شاء الله وكتاب جديد. Kitaab kale baan rajaynaynaa inaan ku kulanno, Ilaahay nafta hadduu noo daayo, dibna waan ka soo iclaamin doonaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.